Laakiin waxaa tiri, Daahirow, xagga waxaa tiri hooyo iyo xagga aabbabaa tiri, haddana waxaa ku dartay iyo xaggayga. Adiga xaggaaga waxa jira maxay yihiin marka?
Waxaa jira idinkaa ogaa doontiin. Waa kuu sheegay hadda dhiga leedahay.
Aad baad u mahadsantay. Saas halkaas inoo joogaysaa caawa.
Leedahay geemkaasaa lagu garaacayaa Maam Frank, maalintaas timaa iska xiraysaa, maalintaasay wadnaha istaagi doonaa. Maam Frank hadda ha loo sii duceeyey.
Muudga.
Ma maqlaysiin?
Haa, hadda caadi lagu maqlaa because hadalkaas soo laba noqonayay, Daahirow, hadda lagu maqlaa.
Haye, soco.
Daahiro, anigu waa kuu sheegay, xalana waa kuu sheegay, aniga waa kuu sheegay, aniga naag Majeerteen ahay, ciyaar ciyaar miihi. Naag waxaa ahay aniga dad sadameel ka soo jeeda, may fahantay? Aniga laima bootayn karo, Daahiro, ciddaa doontid keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaan doontaa gabadhaas maskiintana dhibaa usoo jiidaysaa, may fahantay?
Haye.
Marka Layguma soo degdegi karo Aniga layguma soo degdegi karo aniga.
Shaqada wallahi. Waa kacsan tahay. Wadaa caawa waa kacsan tahay.
Waan ku salaamay, Daahiro.
Horta English Show waa gabadh wariyaa.
Okay, Dairo, maxaa maxaa English halka maxaa u saartay?
Khaasatan muudgal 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 in adeer.
Arya, okay, candha halka maxaa u saartay, Dairo? Dairo, maxaa u saartay halka?
Dee qofka nagala hadlaay uf.
Balukaada waa degayaa.
Muudgal, muudgal, muudgal iguma jiro.
Maya, maya, Waqti baa igu socda, maxaa gabadha u soo saartay?
Adu maxaa kaa gal gabadha? Maxay ka soo gashaa?
Gabadhan maxaa ahaay ku daba dhigay oo dee halkan soo saartay noo sheegay.
Daahir, Falastiiniga naga
Adu maxaa kaa gala, Birqow?
Dee adeer, gabdhaha noo dejiniyo, kuwa Hawiye halka soo saara gabdhahan dejiniyo.
Adu gabadhu maxaa kaa gala? Sootaa tiri Daahir baa iga raacday, habeen hore eedaysay oo tiri Eglanay waa iga dhimatay, Daahir baad iga raacday, dib dambe u wada hadli mayno, sootaa tiri.
Warniyow, ciday doonta ha raacda, gabadhan dejiniyo, ina Hawiye maahe. Futada Habar Gidir baad gabadhan mooday, iska deji adeero gabadhan kuwaaga soo saar.
Ma ku jira Gabadhan sog sog, hal su'aal baan ku weydiinaya saaxiibkayo, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Haddaa nin raga tahay Ina dukoog soo qabanaya saaxib, ina dukoog soo qabanaya.
Iyo waqti baa igu socda.
Haddaa nin raga tahay, jawaab gabadhan afcad ma ku jirin naag Habar Gidaan ahay wax xisaabtan ma ku jirin?
Ma imee oran.
Mise kuma dhihin baan ka sheegaya.
Imee oran.
Annagoo waa duwan yahay hadda codkaygu, annagoo meel kuwa jirna ma ku tiri gabadh Habar Gidir ahaan ahay iyo ma jiri caawa kale Dhulbahanti in noqo, ma ku tiri? Maya, Ilaahay ka baqo Ramadaan.
In adeero, gabadha waa gabadh Dhulbahanta laandheerada, haddii niyo xataa Dhulbahanta ku dhegan yihiin, in adeero deji, Hawiye ma aha. Adigu shalay hablaha Hartiga Niciimo Joker baad caayaysay, caawarka naga dhaadhicin maysid. England baa la caayaya, in adeer deji, gabadhan waa gabadh anay la dhalatay, anaa dhiiggeeda leh, anaa dheecaankeeda leh.
Maxaa ugu hili weyse?
Niyo Habar Gidirka In adeer kaftan.
Maxaa ugu hili weyse? Okay. Sug, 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 Darwiish, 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 ii kaadi.
Deji niyo, gabadhan dhiiggeeda anaa leh.
Darwiish, maalin hore ma sheegtay, ma tiri olol iyo rag ma jeerteena gabadha cayda lacag ku bixiy, ma tiri meel fagaaraha la maqlayo?
Niyow fiiri, hadduu olol caayo iyo hadduu lacag ku bixiyo iyo hadduu maal ku bixiyo waa in adeerkeed, laakiin adigoo Habar Gidira in adeer dufaacna kaagama baahna.
Horta ma dhahda haa iyo may? Horta jawaab su'aalan ku weydiina aniga.
Niyow fiiri, in adeer Daahiro, gabadhan niyow in adeer iska deji baan ku leeyahay. Hadalku waa intaa, Daahiro.
Muudgal markaa muudgal, muudgal, isubid baa tahay, muudgal gabadha ha sheeg.
Habar Gidira.
Hadal.
Dhaqankan anaga gabdhaha iyagaa soo saaransa joojiya, gabdhaha leedihiin gabdhihiina ka hadla. Hoda niiqniiqay nuul naga gal dee, niiqniiqay naga gal nuul fiiri.
Habarta cayaysaa, ma habarta cayaysaa? Wale kana soo ma
Oniyow in adeer fiiri, Daahiro, in adeer gabadha waa gabadh Dhulbahanta ah, laandheero Siciid Hartiya, laandheero Ugaadhiyahana. In adeero Habar Gidir baa tahay, sacadka aa sheegatid hablaha daaqada soo saaro.
Hadday laandheero Siciid Hartiya tahay oo raggiina waaweynay suma qaawiseene, orod dhuumo, orod dhuumo, wax dhintaa tahay.
Anigu wax kale hadda dad baa
Meega la qaado, meega la qaado, hooyadiisa saa degay.
Sheer baa laga hadda qolkaaga sheer baa dabada laga qabta, anoo rabin inaa imaado, Daahirow.
Ilaah baan ku dhashay, Darwiish hawdow.
In adeer Hadalku waa intaas aan ku leeyahay.
Darwiish halgamayo wax dhintay baa tahay.
Gabadhan Sawirka deji.
Hadday laandheero Siciid Hartiya tahay in adeer ma idin caydeen, qolaalkama idin soo furateen, si lafajaba uma idin caydeen dee.
Deji sawirka. Deji niyow. Ina adeer wala caayaya dee anaa kule Na fiiri, fiiri, waa caayana anaga nala dhalatay naayokaadi, adigu maxaad samaynaysaa?
Maxaa idinka qaldan?
Anaa caayana.
Anagay nala dhalatay, anagay nala dhalatay.
Candhoy, gabadhaa deji niyow.
Xagaad ku ogeyd adeer? Waa Dhulbahantun baad ku maqashay.
Waa Dhulbahanta baad ku maqashay, xaggaad ku ogeyd
Xaggaad ku ogeyd? Maxaad ku darsatay weligaa?
Gabadha deji.
niyow?
War gabadha deji niyow.
Adigan iska sheeganaye.
Inaadeer ani cid kale gabadhan Daahiro deji.
Orod dhuumo, orod dhuumo, Ilaah baan kugu dhaariyay, orod dhuumo.
Deji niyow, dhaqan maahee gabadha loo
Orod dhuumo, hablihiina ha caayine.
Haa. Aniga waxaan ahay afhayeenka Cigl. Waxaan ka cabanayaa nimankii Dhulbahante inay habeen iyo maalin gabadhii ku xanuunsanayaan oy leeyihiin waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Gabadhaasuna ay ka xishoonayso, ay xishoon waayeen. Gabadhaasna ani ma aqaan qolada ugu badan Dhulbahantee. Waxaa liigu yiri waxay igu tiri waxaan anaaley Axmede. Malaha qoladooduna qolo badan ma aha oo micno hadday badan yihiin micno badan kuma laha social media. Cid difaacdana inay weysay, dantuna aniga igu qasabta caawa inaan ugasho tuuta, tuutaha soo xirta caawa.
Horta Daahirow, gabadha haddii la caayay, waa run, waxaa tiri afhayeenka England baan ahay. Gabadha haddii la caayay England ah, dee adba Daahir gabdhaha wada caydaa, ma garat? Yacni waxa weeye waxaad gartaa hawsha aad geli kartaaba oo adiga oo dee nadiif ah, ma garat? Aduu nadiif ma ka tahay cayda gabdhaha, Daahirow? Waa su'aal. Mideeda kale
Niyow, naagta dhiiqaa waa la dhiiqaynayaa, waa la sheegayaa, naagta fiicanna waa la ammaanayaa, tii xunna waa la baabi'inayaa, waa qabaa.
Su-aasha ka jawaab. Daahiro, xalaal ma ka tahay buu ku yidhi tuka, su-aasha ka jawaab.
Ii kaadi
Soo sheego, dhegayso, hadal ma rabo. England show dhiiqada ay tahay aniga naagtan cayo dhiiqa ahayn ii sheeg, waa ka garbaxaya. Waxaa jira heblaayo hebel baa been ka sheegta ama cayse.
Anaa kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegaya, qabso.
Dee bal noo kaadi.
Anaa kuu sheegay.
Adiga sugaad, hal qof baan la hadlayaa, nin baa la hadlayaa, barkeeda barkeeda laba nin baa barkeeda ah.
U kaadi niyo, ina tukow, tahaye.
Hal qof u jeesta hadalka.
Darwiish halgamay dhulka dhig.
U kaadi niyo, ina tukow.
Darwiish halgamay dhulka dhig, deji, deji Darwiish.
Biriqow. Biriq halgamayow.
Codadka ma shidaan ina tukow, hablaha u caayiye oo dhan.
Biriqow mudgal.
Darwiish halgamay deji, Daahir ma qalo.
Biriqow mudgal.
Na hoda niiqniiqi muur galde muur niiqniiq rag baa meesha ku gogoosay.
Ninka waa saaxiibkay, ma rabo qolkayga inaan ka dejiyo, laakiin waa ciyaar suuq.
Darwiish halgamay dee ma nasanayo, wuu xiiqsan yahay, inanka kale xataa hadalka u dayn maayo.
Haye haye, waa dejiyey, haye, abwaanka u dahaye inuu dukaye.
Horta Daahir Calasow, waxaa tiri gabadha afhayeen baanu ahay. Gabadha waxaa tiri
War adiga gabdhaha aniga aan caayay heblaayo hebel baa caysay dheh, waxaas hadda ku caysay.
Heblaayo anugu
Dadka ku dhegeysanaya aniga ha ceeb qarin.
Arkay gabdhaha Isaaq oo dhan adoo caayaya oo le waa dhilooyin, codkeedina waa hayaa.
War fiiri, fiiri, in qabiil meel meeg lagu yaqaanaa qof qabiil la yidhaahdo naagahaga dhilooyin la yidhahdo waa wax iska caadi ah, laakiin anoo qof figure ah oo public figure ah oo sharaf leh oo aniga qabiilkayga ah meel ku caaya ama gabar kaloo qabiil kale anoo caaya i xasuusi dheh heblaayo hebel baa meeg u qaadatay, wixii hadda halkaa ka socdoo kale ayaa tiri, waxaasaad ku tiri sheeg gabadh aan in lahayn.
Daahir isug inaadan gabdhaha Isaaq buu qaadanaya, meeg buu qaadanayay, hablaha Hawiyaa la caayayay, dee anaga raalli kaga adu nacaayo.
Aba muudka gal.
Aduu taada
Adiga laftigaada laga dhaansanaya haddii la rabo hadda muudka gal.
Taada
Hadda caawo soo uma hadlaya gabadh Dhulbahantaa, balaayada aan dhigo haddaan lala yaabin oon lagu kala qixin eydana ah saan u aqaan dhiiqaysiga idin baraya.
Horta Daahir, horta haddaad hadda baasha bilowdo, waxaad hadda u socotaa oo aad bilaabaysaa horta waa gabdhacay. Gabdhacayna waxa weeye nin walba waa caayi karaa. Teeda Ramadaan, teeda labaad Ramadaan caawa laga baxaya, habeen dambe u dambaysa. Waxa weeye anigu waxaan ku odhan lahaa uun sheekadan gabdhaha ah, haddaad rag xifaaltamaysaan ama aad haysaan, sheekadan gabdhaha ha laga daayo. Gabadhan Iglan Saalaxna waa gabadh
Ninkii taageeray kii taageera hooyadeenaan wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa ila dooda?
Horta ha dhamayso. Noo anye, noo anye.
Niyo may maqlaysaa? Ya inaad yar qaali inaad miyaan degan England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meesha.
Maxaa adiga jawaabaysa
Candho ma maqlaysaa?
nin Dhulbahantaa tahay maad ka jawaabta haddaan ina gubad ahayn? Maa ka jawaabtay gabadha aan sharafta leh ee saxaafiyadda ah?
Horta codadkii Horta rag baynu nahay, eeg codadkii waxaan jooji. Daahirow, England ragga aad leedahay way caayin, waa ilmaadaradeed. Adigu matib, adigu ma Dhulbaanta isu taqaanaa? Weli Dhulbaantaa waa adigu.
Maya, aniga gabadh aniga England baa gabadheeda ah.
Qaxaawada niqniqle mud naga geli.
Gabadhaha caayin idinku naaga caysin ma wax kala taqaanin.
Maxay ka hadlaysaa hadda?
Xishooda, xishooda, raggiina naagaa ku cararaya. Anu Daahir baan la hadlay, kulamaan hadlay.
Naagaadkaas waa lagu siiyaa muudka gala.
Wasmada markaa dhulbahantaa baa wasaya waa la baaye. War anugu ragga dhulbahanta biriqyaanba u aqaana inay wax leeyihiinba ma aaminsan. Daahirow, falanqadaanu wadaynaayo dee naga deji dadkan yuusaya barooranaya gabdhahooda caaya siilashooda ka
De markaa Daahir fakinkii baan sigaar baa ishan fakinkii baan fadhiya markaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dadkan siilashii gabdhahoodu ka nabadgeli laayihiin, Daahirow, siilashayda ammaan ha helaan.
No. Tuur sharmuutadan habar jeclo tuur.
Naga deji. Aanu falanqayne.
Adiga waxaa iga digaya qolka niyo Daahir.
War qalkan anaa le layma dejinaye. Calaacalka iska daa inaad meesha Gooja Cadde maaha.
Gelinaya muudka Gooja Cadde.
England iyo Gooja Caddaa la isku qalday. Inaa lilaahi.
Arruuxba waa salaamaya, ana qolkayga waan soo ballaqanayaa.
England iyo Gooja Caddaa la isku qalday.
xaafad laga sheekeeya, xaafad laga sheekeeya.
Ballaqo, iska ballaqo.
Daahirow, England iyo Gooja Caddaa la isku qalday.
Iska ballaqo, iska ballaqo.
Inaa lilaahi. England Saalax iyo Gooja Caddaa la isku qalday.
War bal soo gaarsiiya hadalka Daahirow.
Waa lagu soo gaadhsiinaya oo lagaa soo horreeyey.
Isma carab yahay, isma carab. Da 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 isma carab da ugaas wey.
Maanta dhan baa Daahirow saaranahay. Muudka gal.
Hay, hadal hay.
Walaalo.
Hadal hay, hay, hay.
Okay, Daahir waa ku salaamayaa. Horta Daahirow, England Show waa gabadh Dhulbahantaa, sax, waa gabadh Naaleeye Axmeda, laakiin waa inaabtiday, marra waa aayaday, ma fahantay? Carruurteeda ilma abti rumaanu nahay, laba walaalaa baan kala dhalay, ma garanaysaa? Gabadh ceeb iyo cay midna le maaha. Gabadhaas waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh abtinimada taqaana iyo dhaqanka reer abtiga, waa gabadh hooyadeed jecel. Dadkani in adeer kala guuri maayaan, sankaaga qurmeyna lama jaro. Berri bay ummadani heshiinayaan, dagaalkani waa dhammaanayaa. Dee reer abtigeed in adeer weji xumo maxaan ku dhahdaa ayayeen kasii diyaarsan mayso. Gabadhan gabadh Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo Cabdille Xaamuda baa dhashay, somaad garan, oo raaskayga iyo jifidayda ah. Markaa gabadh reer abtigeed jecel haddii lagu dilayo, maxaad reer abtigaa u caayi weyday? Dee in badan oo reer abtigood Dhulbahante, maxaan ku dhahdaayo, Dhulbahantaha oo reer abtigood kusoo caasiyey oo hooyooyinkood biilasha ka jartay oo hooyooyinkood midka ku sheegaya way jireen, ama intiibaa maxaan ku dhahdaa ayayeen qaadi weyday sida caadiga ah. War England niyow sharaf bay leedahay, cayna cidi wax kaga qaadi mayso. Waa weriye sharaf leh, waa weriye Soomaaliyeed, waa weriye Soomaalida oo dhan u dhaxaya, waa gabadh dhexdhexaada, waa gabadh caqli badan. Waxay og tahay berri ka maalin waxaan inay soo dhammaanayaan oo heshiis la qaadanayo oo dadku siday shalay u wada deganaayeen u wada deganaanayaan, because dhulkuna ma guuro, dadkuna kala guuri maayo, Daahirow, soomaad garan? Marka anigu England waa ku taageersanaya inay dhexdhexaad sheekadan ka ahaato. Weriyayaashii la yaqaano wey dadka caayayow, Gooja Caddaad, Gooja Cadde, Gooja Cadde ha la tago. Ragga England ka soo furanaya qolaalka niyow, Gooja Cadda idiin baahan baa leh. Afku xooglayaashow, xabadda qaatoo taga Laascaanoodoo Gooja Cadde ka saara Somaliland sida caadiga ah. Xiniinyaha idin gubaya ee afka ah waxa loo baahan yahay ficil inaa ku dartaan. England maaha Gooja Cadde, dabeedna aad Gooja Cadde iska dhiibtaan oo Gooja Cadde tagtaan. Haahey, sida caadiga ah.
Ayay inoo soo gabagabeynaya, inoo gabagabay.
Muudna waan
Gala qar Allah ku siiyo. War ma maqlaysaa, Daahirow?
Si fiican baan ku maqlaa, ugaas.
Odaygii mee gadiinayay? Horta boqor waa ku salaamaya.
Ma ogaato.
Adigii madasha waa salaamaya. Hadda waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, boqorow. Waaya.
Ku soco.
Horta England waa tuma? England waa tuma? England waa wariye Soomaaliyeed weeye, waa caan caan dhalay, waa wariyahaas weyn oo caanka ah, waa wariyahaas weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, sumcad ku dhaxle, meeshay istaagtaba calamo qoyan loo lulayo, waa qofka caankaa weeye England. England ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexaysaa, waxay ka mid tahay dee waa wariyaasha Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma kala lahan wariyaasha iyo fankaba, garanaysa, waa wada dhexdhexaad weeye. Ama waxaan ka hadlayaa waa dad loo siman yahay weeye. Marka England qof allaala qofkii Soomaaliya difaaci kara soo celi, inaad tuka soo celi. Ah, nacuraam nacalada kugu dhacday, nacalada kugu dhacday. Midgaan yo midgaan ku dhalay gabadha aniga horteena wax ku caayin Saado Cali sharafi karaamay leedahay. Muxuu ahaa qofku? Ruuxaas oo kale lama soo qabto, Daahirow. Daahirow, gabar baa difaacayna oo garanaysa ka hadlaysa in eedeed baa la caayay.
Yaa Saada Cali ka hadlay? Saada Cali yaa ka hadlay?
Meesha Saado Cali.
Yaa ka hadlay Saada Cali?
Lagugu agacaayay miyaanay inan ahayn?
Hodaniisa waayo hooyadeedii midgaanta ahayd.
Xaafadayda wey, xaafadayda gelin.
Hadday adiga boqorad kuu tahay, annaga tan baa boqorad noo ah waa inantayadii ah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. War balukaadii war ninkan Daar Cali soo waa ku salaamay.
Eedeenna asaale inan reer baa la caaya, misaa la odhanaya inanteeda maxaa loo caaya? Fartaas baa idii gelinaya anigu.
Cali soo yarkaadi saaxiib inaad please one second u yarkaadi bal Cali soo Daar Cali soo ma maqlaysaa?
Nijaasi.
Ha.
Hello Daar Cali soo, horta waa ku salaamay.
Ha.
Isku wadanna waynu joognaa. Dadkana inaad khalad ku samayso waxoogaa waa ceeb. Gabadhan aad iyada oo tolkeedii caayasa oo qadiyadeydii kasoo horjeeda aad leedahay wada waxa weeye reerka qadiyadooda haddaad faraha kala bixi weydaniyo horena waynu wada joognaa. Hadal badanna kusii dhihi maayo. Nin waxaan ku odhan lahaa niyo naftaada ilaashay inaad intaa ka badan
Marka oo kiraalayo miskiin aad ka tagay kadib qolka socba.
Daahirow, ninkii soo qabo. Daahirow, ma doonayo inaan dad maqan caaye. Ninkii hodan niisho caayay soo qabo.
Ninkii waxaa harta dhigta qol soo furtay koo baxay ma joogin.
Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkaagana waa kasii qayb qaadanaya. Kuley laba kelmadood baan ka odhanaya. Inantan waanu taageersannay, aanu abtiga u nahay. Wax xun may odhan, wax wacan bay tidhi.
Daahirow, salaamay.
Waana qof weriye ah oo dee
Daahirow, ninka sii daga xalxalis hadda hadlaya, ma xaq baa oo gabadh difaacay in gabadh meytiya oo dhimatay oo bil rabaanta in lagu horcayo? Daahir, ma xaq ba?
Warmuudka naga garta lagu caayayba inan nool bay ahayd oo xaye.
Wareer way taagna iyada life hayd, maxaad u saada gabadh maxramad afka?
Waar muudka gal baa kudhi. Adigaa soo dirsaday rag caada sida dumarkay ka da'aysay oo dumarka la googoosanaya. Annagaa ku niri ragga caadada leh.
Meytida ka fognaa.
Waarba annagaa ku niri ragga caadada leh waa gariira TikToka ku soo daa oo hablaha la sheekaysto.
War ragga iska celi, laakiin gabadh meytiyo dhimatay maxaad u caaya soo fagadeynaysaa oo naga hooseysa?
Waar muudka gal baa kudhi adeero. Fiidku siduu dadka u gaaro waanu naqaana annagu iyo tuka daran baanu caayi doonaa haddaan Annagaa hore.
Waxaan gumeedka muxuu ahaa? Meyti dhimatay la caaya.
Annagaa hore wariya Hadda ma kugu celinaa tuka daran, tuka daran hadda ma kugu celinaa?
Meytida dhimatay. Bal ku celi kaas.
Dib u fadhiiso, hanugu soo orda annaga yaan macaanka kugu kicin. Garaadkaagii baan xaarkar ku ridnay, ma adigaanu kuu daahayna annagu siki baanu xaarkar kugu ridi karnaa.
War nugmeed xun
Ar dib u dag baan kugu nidhi wariyaa reerkiiniyo.
Dadkaanu xoreynaa tahay, dadka haddaanu tahay niyo dad adaanu ku xoreyna, adigaanu saa ka xoreyna, miskiin miskiin ku dhaa.
Bal markuu dhamaystay soo dhiib ka Falastiiniga ka dhigay ee jiridda xaarka iska mariya. Waryaa, suuliyadaadi iyo guryahaagiiba intaan kaa saaray baad dhagax baruur iyo jirid xaarka iska marisa ee iyo ku dhalay misaa aad bur ku wada yeelateen iyo bawaasiir nijaas iyo nijaastu dhash. Reerka dheree qaxoontigaa baa tiilay macaal garaadadiinni aan dhulka ka raray. Hal nafoo qura idinku jirtaa ma jirto. Cagaha dambe idinkaga jirtaa, cagaha dambe firig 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 firig. Waanu dagaalamaynaa. Baardee muudka gal, adiga ilaahay waan degayaay. Waxaan sidaa naagaha kolba doonaya inuu naga dhaxalda annaga. Annaga dhaxalda ama muudka aanu kaa galna ama muudka gal. Naga daba qeyla annaga. Kaad nooga daba qadhaabsatay hadalka, miyaad af Soomaali aqoon? Sida sidii garaadkaaga e n n n n n oo keliya aad ka taqaanaa Soomaaliga.
Arooyada garaadka hoosiya garaadada ka fog ee u dhal.
Harmuudka gal baa guri garaadku waa iqraare.
Dadka masaakiinta aan xoreynaa tahay niyo, dadka masaakiinta aan u nimaadno aan xoreynaa.
Ruuxani naagaha la gogoostaan dee. Waa bal waxaan eegay ruudkaan kaa gala hadal waaye.
Xaarkaasaa kaa daaya gumada gumeed ku dhal. Raxan niyo anagu isku raxan wardaahir ogsaanaada waxaan qashiga ku dhalaya anugu waxaan isku ceeban mayna.
Yeah, N N N N N N meeda Laascaanood N N N N.
Laascaano waa tan uu ku cunay dhurwaagu meydkaaga ka dhurwaagu ku
War dee muudka gal haayo adiga dhamaystee.
Meydku waa ku cunay.
Habreerkan dheer bar xaarkar baan idinku ridaynaa annagu. Dhiikar iyo macaan baad maqli jirtay. Xaarkar baan idinku ridaynaa oo cudur cusub oo soo baxay. Daba fahamtay? Xaarkar waa ballan inuu harti sanadkan maanta ku dhaco.
Xaarkarka Baabasiir baa laga qaaday, ma ka dhiisaan?
Xaarkar baanu ku ridaynaa wallahi, xaarkar toosaan ku ridaynaa kuwan annaga nama yaqaanaan.
Joogay dhurwaagi Nugaal joogay cidduu ka dhargay oo ilaa hadda meydkooda qaadan waayey Oo lafahooda baktigooda urayo, adeer baktigooda urayo waa la yaqaanaa.
Waar waar haye muudka gal. Qalbadu jaban tahay.
Waa adiga midgaan ku dhalay gooja cadda doofaarka ku urursanta 30 sano iyo 34 sano dowladahay.
Iga Walla, iga walla kan hablaha Habar Yunis baa ka hadal yaqaana oo laba kelmadood markaa idhahu doonaya inuu iga daba qadhaabtee.
34 sano. soddon iyo soddon iyo afar sano 30 iyo adeer meeg maynu qaadanayne, meeg kulama maynu qaadanayne. Dood maynu isku haynay adaa soo yiri adaa shooday soo galay adkayso adeer.
Ya waa markaa ma hal kelmad haddaan idhaha waan kaa tagay, haddee kaalaya dabaafka u dhiga markaa. Hal kelmad haddaan idhaha waad iga daba qadhaabsanaysaa.
Kuma soo ninka Daahir ma soo kara meesha, ninka Daahir ma soo kara. Haddaa rabto meeg ina balasi maalin
Waa reer dhan oo faaruqa, waa qabiil dhan oo faaruqa, waa reer waxaasna waa waxbarasho la'aanta.
Waxaas waa waxbarasho la'aanta.
Waxbarasho gudeed baa tahay
Waa qabiil dhan, waa qabiil dhan waa qabiil dhan oo primary school dhulkooda ka furnay.
shan Ingiriis shan Ingiriis baad lagu masaajeynaysay, shan Ingiriis baad lagu masaajeynaysay, haddana adaa dulmanaha in lagu xoreeyo u baahan.
Daahirow, ninkaa muudka iga geli, muudkaa ka gelaya ii dhib, anaa macaanka ku karinaya.
Haye.
Salaamu calaykum, horta waan salaamay.
Daayiro ma qaadanaya, shaqan ku jiraa. Waxaan ku idhi anuu ninka Daayiro usoo
Dee naga aamu haddaba haddaanad may qaadanayn. Waar naga aamu, dhadig iyo dhadig u dhalay. Haddaba haddaanad may qaadanayn garaa.
Waayahay, haye gabdho, alaykum salaam.
Adeerkay, waan ku salaamay, boqorkayga seeta.
Waa kaa qaaday.
Horta caawa waan ku faraxsanay anoo muddo dheer ilaa aan taageero ku ahaa inaan caawa qolkaaga aan habeenkii koowaad aan kula hadlay noqoto.
Waaya.
Marka gabar Ciise aan ahay, Ciise ka ah Sacad Muuse.
Maasha Allah.
Sacad Muuse markaa Xasan ka ah, maadaama boqorkay ii tahay inaan kula hadlo caawa farxad bay ii tahay.
Maasha Allah.
Habina waan ku ahay libaaxayga ii noqon.
Maasha Allah. Maasha Allah, soo dhowow. Gabar ceelayaa tahay, soo dhowow.
Haa, waa dhawahay.
Daar cala Salaam.
Maasha Allah. Waa kaa qaaday.